Yani dadka sanamka caabuda iyo mujasimada daran. Mujasimadii waa madrasada ay ka soo baxaan cubaadul asnaamka ay ka soo baxaan. Waayo qofkan sanam inuu caabudo, fiir, maxaa ku kallifi kara? Waa markuu aamino Ilaahay jismi inuu noqon karo. Ilaah jismi marka ma uumi karaa caalamka? Ma uumi karo. Qofku markuu Ilaahay jismi ka aamino, wuxuu ogaanayaa Ilaah jismi ah inuusan samadan intaa leegu samayn karin, dhulka intaa leeg inuusan fidin karin, badaha intaa leeg inuusan dilaacin karin, buuraha intaas leeg inuusan mudi karin buu ogaanaya. Tan kale wuxuu ogaanayaa waxyaabaha la sameeyey researchka, dadka ugu badan oo ilxaad ku dhaco muslimiinta waa dadka awal caqiidada wahaabiyada aaminsanaa oo caqiidada tajsiimka awal aaminsanaa. Nin weyn waxaa jira Qasiimi la yidhahdo, wahaabi ahaan jira, weliba aad dadku u difaaca caqiidada tajsiimka wahaabiyada ayuu ahaan jira oo mulxidiinta radiya. Markii dambe fi oo uu weynaaday, wuxuu arkay waxaan uu ku socdo Ilaahay baa jismi ah, Ilaah jismiya wuxuu arkay inaan la caabuday.
Sheekh, weydiiyaha toddobaad wuxuu leeyahay: xiriir ma ka dhexeeyaa tajsiimka iyo ilxaadka?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Tajsiimka iyo qofku mulxid inuu noqdo iyo Ilahay makhluuqaadkiisa inuu ekeysiiyo wax ma ka dhexeeyaan? Calaaqo weynaa ka dhexeysa. Wuxuu yidhi alimaam Fakhrudiin Raasi kitaabkiisa Macaalimka, wuxuu yidhi: cubaadu lasnaami talaamidatu lmushabbihati. Dadku wuxuu yidhi asnaamta caabuda mushabbihada xertooda weeye. Macnaha mushabbihada mashaayikh waa cubaadul asnaamka, macnaa dadka sanamka caabuda iyo mujasimada daran. Mujasimadii waa madrasada ay ka soo baxaan cubaadul asnaamka ay ka soo baxaan. Waayo qofkan sanam inuu caabudo, fiir, maxaa ku kallifi kara? Waa markuu aamino Ilaahay jismi inuu noqon karo. Marka tajsiimka, Ilaahay jismi in laga dhigo oo Ilaahay makhluuqaadkiisa loo ekeysiiyo, taasaa waxay dhashaa qofkii sanam inuu caabudo. Marka way jiraan caqiidada wahaabiyadu, maadaama Ilaahay ay jismi ka dhigayso oo saas hadda kitaabkooda aan ku aragna waa anagoo ku been abuuranay, ay leeyihiin Ilaahay iyo bini aadamka waa photocopy caadiya oo yani copy paste waayo ay leeyihiin. Qof kastoo caqlila marka, qofku markuu si caqlile u fikro, Ilaah jismi ah sida aad tahay oo kale wey. Haddaa Ilaah jismi ka dhigo, Ilaah jismi marka ma uumi karaa caalamka? Ma uumi karo. Qofku markuu Ilaahay jismi ka aamino, wuxuu ogaanayaa Ilaah jismi ah inuusan samadan intaa leegu samayn karin, dhulka intaa leeg inuusan fidin karin, badaha intaa leeg inuusan dilaacin karin, buuraha intaas leeg inuusan mudi karin buu ogaanaya. Tan kale wuxuu ogaanayaa Ilaah markuu jismiyo uu la mid yahay makhluuqaadkii, maxaa loo caabudahay? Muxuu cibaado ku mutaysta? Yani jismi fadligii kale u dheeraya maxay tahay? Laba jismi waa.